Wada qabanayso. Waana waqti iska habeenahoo habeenkiina de waxna ma qore, waan un dhegeystaa dhegtaasaan de wax badan ka maalaa, wax badan waxna de waan ka ogaayo de dagaaladii iyo de waqtigii wixii dhacayna wax waan ka ogaa. Marka wixii aad noo sheegto de qof qaldan weeye oo aan maaragtay qofka aan dee maaragtay yaa yidhaahda maxaa wax la iigu sheegayaa, waad ku saxantahay, wax noo sheeg. Teeda kale calow imka yacni waxaa weligiin ogaataan waa saad sheegayso taariikhdeenii ilaa iyo hadda mismis lagu wadaa ilaa iyo hadda up to now. Anigu waxaan dhegaystaa halkan qolalkeena shaanka ah iyo waxaan isku meeraysto maalintii meelahaygaysan iska soo wiideeyaa, yacnihii haddana taariikhdeeni lagu wadaa in yacni waxa weye la bedelo. Marka bal waxyaabaha anigu waxaan odhan lahaa aad ha looga digtoonaado. Waniyo taariikhda de see loo ma la ilaalin, bal see loo ilaalinayaa taariikhdii ila iyadii baaba la
Inaadeer, in yar in yar baan ku darayaa ee horta waa idin salaam.
malaa calimuu dhamaystay.
I think wuu dhamaystaan malaynayaa.
Cali miyaad dhamaysatay?
Horta
Ay, Cawad weeyaan, Cawad siyaasiyo. Markaa bal siyaasaddii imika inagu wixii bal waan
Maya, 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 inaadeer, arrinkaaganan yar xoogaan ku daraya. Anigu waxa dee aan soo arkay baan ka hadlayaa oo itusoo taabsiya. Macnaha sheeko ka dhacday Burco baan doonayaa inaan wadaago. Okay, nin wadaadahoo aan isnaqaana baan sheekaysana. Marka ninku masaajid buu imaam ka ahaa, hadda ma waa waqti hore. Marka Shiikh weyn oo gobolka caanka ahaa, Ilaahu naxariis, hadda waa dhintay, baa muxaadiro ku lahaa. Markaasaa muxaadiradii bacdalmaqribka loo diyaariyey inuu galay ahayd. Shiikh kale oo de Somaliland meelaha laynaga soo galay baan tilmaamaya, dadkeenu inay fahmaan baa wacan. Siyaasiyiinta iyo culimada Somaliland waa problemka Somaliland haysta ee dhibaatada meelaha laga soo galay. Waa halka fayrasyada Soomaaliya ay fidiso ee malaayiinka doolar ku bixisa ay isticmaasho. Wadaad baa lagu soo mawaarinayaa, wadaadka waa dad, yacni waa isdhexgal nidaam noocaas. Marka wadaadkiibaa inankiibaa waxaa lagu yidhi, niyow wadaadkaas magaalada muhiimka oo shiikha ahaa, Shiikh kalaa imanaya, shiikha kale martida ah aynu siina caawa muxaadirada. Okay, inankii khudbaddii ka horreysay, ma garanaysaa, wadaadka lagu soo dhaweynaya ee muxaadirada ka horreysay waa inanka imaamka, waa inanka masaajidka imaamka. Markaasuu yidhi wadaad qariiba baa imanaya. Kelmadaasu istaba waxa ninkii meeshii baa lagu dilay, wadaadkii imaamkii masaajidka. Sideebaad ninkuu leeyahay waayo waa ninkii Xasan Sheikh maalintii dhood u fadwoonayey ee Muuse Biixina ka fadwoonayey ee Sheikh la dhaho Sheikh Hebel Cali Wejimiya la dhahaa, kanna guddida Ictisaame gobolka Muqdisho jooga waa kaa oo Burco imanaya. Waa adiga waa 2007-dii meelaha labadii kun iyo xilligaasaan u malaynayaa bay ahayd.
Ah, waa Wejiyo wax saasa baa la
Bal ka waran yaa la dagaalamay inankaa? Waxaa lagula dagaalamay sideebaa ninka Muqdisho ka yimi ee aan Somaliland u dhalan oo mabaadi'da Soomaali weyn faafinaya. Maalin dhawood uu hadlaya, wuxuu yidhi anigu 25 sano dowladdan aan ku jiray, Xasan Sheikh iyo wixii ka horreeyey baan la shaqaynayey, baarlamaankaan soo galay, Ildooreed baan tegey. Haddana qariib ayaa dadkeennii baa kala dagaalamay. Inama yar yaroo Burco, maxadka Burco ka baxay oo qaar au soo dirsaday macallimiin u yihiin oo kuweennii la dhamanadgareeyey ama brain wash lagu sameeyey ayaa inta Xamar iyo Baydhaba iyo Kismaayo iyo Jilib iyo Jamaaba laga soo diray ayay Hargeysa kuu joogaan. Saa lagu inankaagii laga dhaadhiciyey. Adigu Shiikh baa tahay, adigu Shiikh walaalkay, Shiikh Aweys, Shiikh Cismaan, Shiikh Buule, Shiikh Filyaan fulaan, waddanka wax aanad garanay meelay ka yimaadeen oo mabdiya Somaliland aman opsad ku against ku ah ayaa maqaaxiyaha magaalooyinkii ku fadhiya masaajida. The problem ku halkaas ku imanaya ganacsatadana inaadeer waa another problem kale. Ninkan ganacsiga ah meel walba waxbuu ka furay, waxbaa isku jira, balaayaas waxbaa isdhex fadhiya. Waniyow Somaliland intaanay we have to inaynu ma garanaysaa anagu imika wadaadada inaynu kala baranno wadaadka Soomaaliya aaminsan iyo wadaadka Somaliland aaminsan, maxadkiisa, masaajidkiisa, dadku asxaabta leeyahay, culimada waa inaad baaritaan ku samaysaan. Waa problemka Somaliland haysta. Ninkii dagaalka waday ayaa maxaadarooyin Hargeysa loogu qabanaya, ninkii kuu fadwooday ayaa Hargeysa maxaadarooyin loogu qabanaya. Sideebaa war madi war wadaadkan Kenya joogee nijaasta ah ee dhiigga islaamka ka ganacsada sideebuu Hargeysa igu yimaada aniga muxaadara igu qabtaa? Ilma adeerayaal, miyaynaan maskaxdeennii baa lagu ciyaaraa? Wadaadkeennii waa muqlay, aniga wadaadadeenu way muqlaysan yihin. Muqlada kolley waxaa la dhahaa waa qofku markuu dhacdhacayo xoolaha shiladu markay cunto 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 buu ay ka Badatay way dhacdhacaan. Wadaadadayna qaar badan baa muqlaysan oo wadaadkan koonfurtu ka awood bata oo brainwash ku sameeyey oo Soomaali weyn aaminsiiye. Kadibna haddaad ku tago, aniyo adigu hadda waa in adeerka, aniyo Somaliland wuxuu kule, aniyo waxaanaad ka hadlaysaa anu garan mayna, anigu Soomaali weyn baan aaminsanahay. Kumaba qarsanayaba. Taleefonkaasina Nairobi, Qatar, Turkiga, Xamar baa laga maamulaya. Kaasaa waddankii jooga. Marka in adeer, waa inaynu wax badan fiirinaa, waa inaynu iskuullada calaamad su-aal saarnaa, maxadada Soomaaliya maalgeliso, waa in calaamad waa sirdoon bay kugu dhex samaysataa Somaliland. Haddaynu doonayno inaynu aadno, waa inaynu clean gudaheena horta aynu nadiifino. Qofka Soomaaliya aaminsani ee macallin
Kelmadahani magacyada unbay ka bedelaan. Halkan aynu kaga hadlo oday xiro cudur qabo oo halkan duqa ummadda la yidhaahdo iyo oday kale oo dhame la yidhaahdo iyo mid kale oo isaga dhiga mutacalino ku kaada siday maaragtay ku kaadaa guro oo hadda been buu meel computer buu dhaqdhaqaajaayo. Markaasuu mar yidhahda, markaasay yidhahda, haye aqoon yahan ku soco halkan innaga waa koobi. Marka alla waxaan soo arkay anigu qolalkoodaan soo dhegaystaayo GBR baan ku soo dhegaystaa. War bal ku soco Caliyo.
Imika weli waxa socda imika arrintan imika isleedahay moogtahay kolley aniguna maqlay, laakiin siyaasaddii ayaa la rabaa inay soo gasho wataan baad moodaa inay dad siyaasiyiinteeni arrimahan ay u fulinayaan oo ay iyaga laftooda waxbay wadaan reer Somaliland. Markaynu sheegayna siyaasiyiin sheegayna, marka waxaan la wada ee taariikhdii iyo wixii saxda ahaa ee sharcigaal Somaliland in la baabiyaa lagu talagalay oo laga been sheego. Marka amba ha sheegtaan iska sheegtaan amba taariikhdan qoran ee haddii uu ninkan siyaasiga reer Somaliland uu dagaalamay inuu afka ka sheegay inuu leeyahay uun ra'yi baan ku shaqaynayaayo, anigu waxay la tahay, anigu waxay la tahay, anigu wax diwaan meel ummadda dhan bay luminayaan, waana hadda waddanku ay ku lumay weeyaan, waddanku dee ku baaba'ay. Marka dhibaatadayna haystana waxa weeye waa arrintaas wey dalkan iyo ummaddan. Iyagu waxaan maqlayay inay arrimihii, ma garanaysaa, adigu marka taariikh dib loogu noqdo 1959kii waa kii dee odaygii la odhan jiray maxay Diiriye ee suldaanka kaxaystay, rag badan kaxaystay ee Xamar tegey. Markii Talyaaniga la odhanayay oo la weydiinayay inay sii joogaan iyo inay Ingiriisku ay doortaan, halkaa waxaa isku raaceen mabda'a ay aaminsanaayeen kuwa odayaashan meesha tegey reer Somaliland iyo mabda ay kuwa xaggaa joogay Soomaali sheeganaya ee reer Soomaaliya ayagu ay aaminsanaayeen ay doonayeen, way aad bay kala fogtahay. Laakiin dadkii reer Somaliland si fiican loogama maqlayn baad moodaayo, ma kala saarayaan. Qaar baa imika waxay ku ololanayaan dadkeennii baa halkaa tegay oo waxaaba wadayba, walaa rag siyaasiyiin reer Somaliland baa shaabada ku dhufanaya. Iyaguna waxay u tegeen marka horeba edow inay ka badbaadiyaan Talyaaniga liqaya. Ilaa ma ahan dad iska xawayaan bay hayaanood waa la haystay leene. Iyaguna waa kuwa marka dambe odhanaya Talyaani hanala jooga annaka. Xagee markaasi arrimahaas iska imanayaan? Marka mabda'a markaa la iibinaya imikay been tahay suuqa la gelin leeyahay reero waa isku tegay oo maxaa mid baa maqlay meel reer Canada oo aad moodid in lasoo shaqeeyey oo arrin la keeno laleeyahay. Waxaa jiray protector badan baa jirayoo qabiil walba Ingiriiska uu la heshiiyo, qabiilba gooni ahaan buu la heshiiyo, qabiilna markuu ka tegayna qabiil ahaan gooni buu midnaba uga tegay oo dadku protector badan bay ahaayeen. Eeg hadda waa taariikh hadda meel ala meel laga keenay aad yaabaysido.
Caliyo, halkaan kugu yaro dare, waxaa iminka jooga oo xaya oo nool oo Hargeysa jooga oo muwaadiniinta reer Somaliland ka mid ah, raggii fiisaha u kala qaatay Xamar iyo Somaliland, fiisayaashii bay hayaan xitaa. Anigu waxaan garan lahay dadkeena lagu leeyahay reeraa isu tegay iyo reerbaa Xamar iska aaday. Dadka noocaasaa nool oo aqoon-yahanadii noocaasi waqtigaa fiisaha qaadanaya. Waxaa ka mid ah Dacar, Abwaan Dacar, Axmed Saleebaan Bidde, raggaasaa u qaatay oo nool oo jooga ayaa fiisayaashii haysta oo u qaatay. Bal niyo anigu waan garan lahay dadkeena waxa.
Dhibaataa siyaasiyiinteeni ba wax kala aaminsanoo markaa ummadda lumiyaan oo ay dadkii intay been u sheegeen qof dadkan waa dad iska masaakiin oo dad taariikhdan Somaliland Waxyaalo badan waxaa jira confusion gelinaya Somaliland siyaasadeeda. Buugaantii raacsanna waa badanka waa la wadaaday, laakiin waa la hayaa imika, archive baan ku haynaa. Ayaa ka sheekinaysa Maad Mula, ninkii Maxamed Waal. Marka Maxamed Waal taariikh kale oo aanan
Cali wuu kaa yara xumaaday. Caliyo, Cali wuu ka xumaaday.
Ahaa, Cali lama maqlayo, wuu ka xumaaday. Caliyow, ku soo noqo. Maasha Allah, Salaamay.
Maad maqashaan imika?
Qof soo saar, maasha Allah, ayaa u digaya intii.
Ah, haddaa lagu maqlaa.
Malay maqlaa?
Haa.
Malay maqlaa soo ma? Ha, marka ilmaadayaal, waxyaalaha aynu u baahanahay inaan ka dagaalamo waxa weeye, cidda waxa weeye arrimahan ee ninagu soo riixay ee in malay maqashaan mise waan awadan ka baxay?
Waa okay, waa okay, ku soco.
Ah, sorry.
Si fiican ku soco, anaa wax kale ku sheegay, ku soco.
Marka
Caliyo.
Ha, marka cidda waxa weeye inaynu arrimaha nagu socdo ee badan ee dadkii maaweelinaya ee lagu jeedinayo siyaasaddii lagu kala fogeynayo oo danahan kale ee arrimaha kale la hoos gashanaya ee beenta ee taariikhaha beenta ee siyaasadda lagu kala fogeynayo ayaa u baahanay dadkeena loo sheego. Dhalinyartii oo dhan reer Somaliland say u dhan yihiin, iyagii baa narrative-kii ay Soomaaliya samaynaysa difaacaya. Waatama baahana inaan aynu ka hadalno oo dadka aan toosino. Iminka soo bishii 16-ka Juun sii soo ma aha? Waxaan oon lahay doy 16-ka Juunkii taariikhdeedii wixii maalin walba xaggan ha laga sheego oo dadka ha loo macneeyo. Inamo badan baan soo qaban doonaa, dhalinyaro badan baan garanaysa dee taariikhdan si fiican u haya. Marka inamadooda iyo dadka iyo namaduna su'aalaadii hayaha soo ha weydiiyaan. Waxyaalo badan badan baa jira dadkeena inay fahmaan oo soo difaacaan. Wax walba waxa laga dhigayaa inay Soomaaliya samaystay. Soomaaliya si maxay annaka nagu yeelatay, si annaka noo yeelatay, waa taariikho been la samaynayo oo caalamkii loo sheegay, dadkiina loo sheegay. Siyaasiyiinteennii baa waxaan wadaba. Marka waxaan fikradda odhanaysaa siyaasiyiinta qaarka aaminsan yihiin Soomaaliya na siin doonto xornimada na siinaysa ayaa aynu la hadalno. Waxaan aynu ka arkayna waa waxyaalaha run ahaantii fundamentalka ee muhiimka masiirka ayaynu rabnaa inaynu arrintaasi ka hadalno, dadka loo sheego. Siyaasiyiintu dadka been bay u sheegaan, dantooda ku fuushanayaan.
حب حبي نفسك.
Aniga ma waraysto. Innaa lillahi wa inna kuya 1900 hooyada iyo aabbaha ma isqabin xilligu.
Kolley waxaan u baahannahay inaynu bal at least briefing marmarka qaarkeed istaagno oo nidhahno war maxay dadka ummaddan ha hiil, qarankan ha hiilino. Maaha inaanu siyaasi u hiilino maaha. Please, waa inuu hiilino qaranka, u hiilino qarankiina. Waa taabaynu ku fadhinaa, taabaynu ku caafimaad qabnaa, taabaynu ku noolaanaynaa. Cadaawaheennuna istaagi maayo, isaga laftiisaa magaranaysaa wuu isbedelayaayo. Waxa weeye kolba tactic soo saara, taariikha beena, sheeko beena, wax badanoo beena, waxaas dhan waa oo dagaal baa lagu jira. Ha moodina inuu enemigeena iyo cadaaweynu inuu fadhiyo meel fadhiyo inuu sugayo leeyahay Somaliland come on, come on, come on. Marka wax badan baan u baahanay in dadkeena loo sheego oo taariikhda loo sheego iyo ah siyaasadda socotee maanta maaha tii ay shaq reer Somaliland ay dhagaa dhigi lahaayeen. Waa inaan ka bedelno sheekada, ka bedelno oo inuu ka bedelno maca TikTokan iyo meelaha laga hadlayo la bedelo, la yidhahdo war dalkan iyo ummaddan u hiiliya walaaladii weydi. Marka wax badan baa eeya soo socda oo khaldan oo in u baahan nahay dadkeena inaan toosino. Please, dhalinyarta, tuwa June weeye, in yar baa inoo hadhay maanta. Bish waa 6 baa waa 5 waa 4 baa malaa bish maanta. In yar baa hadhay. Isbabaabula, is abaabula oo bal arrimahana ka sheekeeya oo dadkana hala wadaaga. Iniguna ha ku khaldamina luqadii Soomaaliya iyo Somaliland, isku khaldina koonfurtii iyo waqooyi. Kelmadaba kama xaaraana wey. Marka qofku yidhahdo koonfur yidhahdo, waa inuu yidhahdo istakfirullah, istakfirullah, istakfirullah. Waa inaad saa u hadashaan. Waa dembi aad ka gasheen dadkiin iyo ummadda ka gasheen. Ha moodina inaan cashar ni dhigayo. Waxaas leenahay bal at least waxyaalahaas inay toosin kara, difaaci kara qarankeena inaan ii sheegno, wax kale maaha. Ha u qaadanayaan inaan macallimiin nahay oo aan wax nii sheegayno. Dadka badanka reer Somaliland waxay qaataan moogtahay, waxay aaminsan yihiin. Maalin mid baan la hadlayo eedo uba xanaaqayba ummadda waa koonfur.
Caliyow, wax sheegmadu anigu waxaaban jecelahay in wax lay sheego oo halkan anigu wax badan baan idinka kororsadaa, inkastoo aan cajaladaydu waxa haddaadan qorin dee cajaladaadu ma
Saday in niman saraakiil ay la shaqaynayeen, waxaasoo dhan way jiraan.
Waxaan ku yidhi niman imika waxaan ku Qarxisku waa soconayaa baa la yidhi oo waxbay badan badan soo socda oo adduunyo waxbaa saa isu soo daba socdaa la yidhi. Hadda intii u horreysay baa la soo dayay.
Wallaahi wallaahi waxaa la yidhi markii ugu horreysay
Dee noo saar cajaladday, noo saar belagubay aan dhegeysanay.
sida Sida inta nimankaa xidhani soo baxayaan ayaa dadku caafimaad qabaanba.
Meel baan kasoo Yaa.
Ilaahay caydidma isagaa weli cajaladiisiiba soo saaray. Cajaladanu soo saaraya waa lay sheegay, laakiin cajaladiisi weli may imanine.
Way timi, way timi. War eeg, waa tan la wada dhegaysanaya, kulli waa la wada qaato.
Sug sug, bal anaa Facebook ka eegayo iskugu jirne.
Bal eeg, waar Facebookiisi waa tii laga xidhay ay ka report gareeyeen.
Waa laga xidhay, waa laga xidhay.
Wallah.
Facebook.
Waa laga xidhay. Aduu arrimo kala wadnaa, insha Allah waynu guulaysan doonaaye, ku socda. Laakiin dee balagule waxaan dhan waynu ogeynay weliba dee dadku waynu dhegeysan waayeen. Markay soo socda baan ka hadlaynay, war waxaa soo socda dhegeysta. Waynu dhegeysan waayeen reer Somaliland.
Waxaa lagu leeyahay wax badan baa soo socda oo dadkii ma garanaysaa heshiiska habeen hadday kala tagaan wax badan baa lasoo qarxinaya, badan baa qarxaya. Marka Ilaahow noo sahal, anagu inay qarxaanba ma rabnay.
Waxa la yidhi eeg, arrintan waxaa loo qarxinayaa Cali baynu u daynaa Beelgubay, abre Cali baynu u daynaynaa. Waxa la arrintan waxaa loo qarxinayaa Cabdiraxmaan malaa dee wadadii ay rabeen bay ka waayeen oo waa kuwan meelahan kula shirshiray.
Gudoomiyaha baarlamaanka ahaan.
Cabdiraxmaanna dee malaa wuxuu dee soo qarxiya, anugu berigii mucaarad baan ahaa. Dee innaga laftigeenu halkan Cabdiraxmaan waxaynu u marinaynaa wax kasta oo markaad mucaaradka ahayd aad samaysay oo aad islahayd kursiga aad ku tagtay, annagaa kaa saamaxnay. Waa inaad muwaadin noqotaa haddii baydikeed leeyahay dalkiisa u hiiliya oo haddii bidka credit aad ku qaadato wax kasta oo kaa soo dhacay halkaa iska dhig, annagaa kaa saamaxnay. Laakiin maanta waxaad credit ku xoqan doontaa ama ku waayi doontaa qadiyadda Somaliland saad u gasho iyo dalka saad ugu shaqayso. Anigu waxaan qabaa dadka reer Somaliland inay
Beriga hore waxba la isu raacin.
Ha inayna waxba u raacin wax kasta oo xumo oo ka dhacay isaga iyo hadibidkii rakaabkiisaba, laakiin maanta aynu xalay dhalay aynu uu ka bilo.
Waa inaga gudaheennii baa yaa saa waxbaa qarqarxaya. Ilaahay xaalka ha asture.
Maya, maya.
Halkan wallaahi bilaahi tallaahi kelmadahani magacyada unbay ka bedelaan. Halkan aynu kaga hadlo oday xiro cudur qabo oo halkan duqa ummadda la yidhaahdo iyo oday kaloo dhame la yidhaahdo iyo mid kaloo isaga dhiga mutacalino ku kaada siday maaragtay ku kaadaa guro oo hadda been buu meel computer buu dhaqdhaqaajaayo markaasuu.